Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Socdaalka TV-ga oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono barnaamij ku saabsan deegaanka Dariiqada ee ka tirsan magaalada Sheekh, aasaaskiisii iyo taariikhda weyn ee ku duugan deegaankaasi. Deegaankaasi oo ah goob ay wada degan tahay dhammaan ab kasta iyo isir kasta oo ka tirsan Soomaalidu, waa deegaan ka dhaqan iyo caado duwan deegaanada kale ee ay degan tahay Soomaalidu. Waxaan u jeedaa waa deegaanka loo yaqaano Dariiqada. Dariiqadu waa goob qadiimi ah oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Sheikh, waxaana jirta muddo ka badan qarni iyo badh. Waxaana aasaasay shiikh la odhan jiray Sheikh Aadan Axmed Iimaan oo isagu hadda halkaasi ku aasan. Dariiqadu waa goob ay ku nool yihiin dhammaan Soomaali oo dhan, isir kasta iyo ab kasta oo ay leeyihiin. Waana goobta keliya ee dhulkeeda aan la kala lahayn, la cashuuri karin, lagana ganacsan karin, isla markaana dhismayaasha ka dhisane aanay lahayn wax mulkiyad ah oo lagu cashuuro. Sidoo kale dariiqada lagama furi karo goob ganacsi nooc kasta oo ay ahaato. Dadka dariiqadu waxay leeyihiin astaan ama calaamad u gaar ah oo meel kastoo ay joogaan isku aqoonsadaan.
Sheekhan kalena Sheekh Aadan uu ka dambeeyey, isagoo qarniyo badh. Xaaxibuu markii hore ku horreeyey, Xaaxibuu degey. Deedna roobkii horreeyey markuu ku helay ayuu Sacuudigu ka yimi, laga soo diray. Waxaa laga soo horreysay xilligii mustacmarka ayuu ka soo horreeyey. Rag badan oo diinta xagga wax ku soo bartay oo mustacmarka inay maaragtay inaanay dadka inaanay gaalayn loogu talagalay baa ahayn, oo qaar Suudaan loo diray oo Afrikada loo kala diray buu sheekhu ka mid ahaa, isagoo Sacuudiga wax ku soo bartay Maka. Marka sidaasuu ku yimi Xaaxi. Roobkii horreeyey markuu ku helay ayuu gartay inaan ahayn meesha meel biyo shubkeedu yahay waqooyi koonfur biyo kala shubaan. Halkan sheekh imika roobka marka hore waxay ku darsamaan indi Red Sea-ga taasoo socda, waxna waxay ku darsamaan Tog Dheer oo Indian Oceanka halkaa ka galaan. Marka biyo shubkeeda roobka horreeyay markaasuu soo guuray, halkan uu tegay magaalada. Marka xilliga intaasoo jirtaa ugu yimi mustacmarku iyadoo maaragtay ay degan yihiin, dariiqadu ay jirto. Buug buu qoray uu kaga sheekeynaya, uu leeyahay waa meesha keliya aan ku arkay law and order meeluu ka jiro, waa dariiqada. Marka uu la degay halkuu ku gurigii ugu horreeyay, guri Belema la yidhaahdo u dhow dariiqada, waa gurigiisii ugu horreeyay halkaa ka dhisay inuu la dega halkaa ereyadooda. Wuxuu ku sida Vaticanka ayuu sharci ugu sameeyey inaan la cashuurin, dowladda faragelin. Still waa sidii ya.
Ilaa hadda?
Cashuur lagama qaado ilaa dowladdii afweyne ya waa intoo, laakiin waa intaa soonkooda.
Waa intaa
intaa ugu yimi. Waa Vaticanka, waa meel diineed buu yidhi, cashuur ma laha, xitaa guryaheeda lama kireeyo, ma laha dukaan, ma laha maqaaxi, ma laha. Waa residential area, waa meel culimadu degtay. Halkana ay ka dhigeen magaaladii, dhinacana ay magaaladii ka dhigeen magaalo. Sidaas asaaskeedu ahaa.
Cabdiqaadir Xaaji Cabdilaahi Fagadhe oo isagu ka mid ah dariiqada ilaa haatana degan halkaasi ayaanu mar aanu dhowaan booqanay dariiqada oo aanu kula kulanay halkaasi, waxa uu nooga warramay aasaaska iyo taariikhda dariiqada Sheikh.
Waxaa shiikhan uu dhulka yimi 1813-kii. Waxaa sidaa uu idiin sheegay Kayse, waxaa la yidhaha Sheikh Aadan Axmed Iimaan. Sheikh Aadan isagoo yar oo 14 jir ah oo Lafadow degan baa hooye mu ahayn. Aabbihii baa la dilay, hooyana waa laga dhacay. Dabeetana wuu basbaslay oo dhinac walba wuu cararay, cid raacdo xigaalana wuu waayey. Wuxuu tegey dooxaa Daragodlo, nimanka halkuu badda ka galay Cali Cadays nimanka dilay oo joogay buu doonay habeenkii inuu dilo. Faras buu kacaystay, siduu u boodbaduu kolba meeluu carcaraya. Markii dambe waagi ku bari xaggaa dooxa dhinaca galbeedkunbaa afar faras oo ordaya hareeraha ka yimaada. Inanka yaray geedka fusha marka arkeen way qabteen, way kaxeeyeen. Meel dooxa u jirta 2 kilomitir ayaa wuxuu geeyey oo ay fadhiso rakuub ilaa 300 oo rakuuba, nin weyn oo xoog weyn oo buuran oo shiikhina dhex fadhiyo. Nimankii baa yidhi, ninkaasaanu soo qabanno, wax shufto oo dariiq kale kumaan arag, inankaa yar baanu aragnay oo geedkaa korkoraya. Waryaa, waa inanka maxaad ahayd buu ku yidhi. Aabbahayna waa la dilay, hooyana maan lahayn buu yidhi. Dabeetana reerka dilay baa halkan degaansa aad ka argoosatid. Ninkii sheekh ku ka waran haddaad Ilaahayba u dayso wixii dilayoo waanu xajiyeyna aadna raacdo, waxba kama qabo yidhi, aan aabbihii hooya ku noqdo. Dabeetana sidaasuu ku tegey Madiina. Markay u soo noqonayeen ee xajkii dhammaysteen buu ninkii shiikha nin Sida Axmed bin Idriis oo meesha markaa xukumayey waddankana waxa odhan jiray Beelal Xijaas oo la yidhahdo Asyaadu markay xukumaysa dhulka Xijaaz ayuu ciidankaas halkaasuu naga soo raacay, sidaas u ahaa. Ninkii baa war maadila joogiyo khaadimaadii noqon haa buu yidhi. Ninkii uu dabeetana la joogay muddo loo qiyaaso 40,000, 40 sannadood. Ninkii baa kuyoodoo qaba bilaadu Soomaal, waxaad tagtaa halka galbeed iyo bari iyo meel walba buuruhu ku wareegsan yihiin, biyuhuna badhna u dhacaan xagga gubanka, badhna xagga hawdka. Saddex ninoo markaa xajiyey oo muddadan meesha iska yara joogay igoo doonaya soo noqon kusoo wuxuu niman ninkaa geeya meesha magacayaado Shiikh. Nimankii baa yimi oo halkan yimaadeen. Dadku wuu yaraa, wuxuu uga yimaadeen beelaha meesha markaa maanta Somaliland degan oo dhammaantood Shiikh iyo aragee agaarkeed degan. Ninkaasoo wada ay wadaan bay dabeetee nimankii u keeneen. Waxay ninkaa waxay markaa dadka dhex geystaan ka taga. Nin markaa loogu yara qaato ilbaxa ayaa ku yidhi, maxaad naga doonaysaa? Wuxuu anigu waxaan wataa weli waa diin iyo dariiqo, wax kale ma wato. Waxaan doonayaa afartaa buurood dhexdeeda miyay ciid degtaa? May isiiya. Dabeetana sidii baa dhulkii lagu siiyey. Shuruud buu ku xiray. Wuxuu dhulkaasu marka ay saddex shay lagu arko dhulkaa way iga celis: marka dhulka waxaan diin ahayn lagu dhaqo, marka dhulka la kala yeesho, marka dhulka meherada laga dhex sameeyo. Dariiqada sidii loo asaasay ilaa maanta meheradu waa ka mamnuuc. Dhulkaas dariiqadu degantay waxa weeye 5 kilomitiro xagga bari galbeeda iyo 3 kilomitiro koonfur iyo waqooyiga ah. Intaa dowladdii timaadama cashuurka ma qato. Dhulku waa waqaf, kolba intii joogta ayaa ka faa'iidaysta. Shiikhaas wuxuu jooga 1891-kii ama 92-kii meelahaasuu geeriyooday. Dabeetana iyadoo markaa dad badan ay ku bateen diinta, waxaanu markaa sameeyey niman buu ka soo kaxiyey Herar. Dadku diin ma haysa, niman shiikhaash iyo gaadjana, nimankaasaa diinta dadka baray. Wuxuu odhan jiray, carruurtuna habeenkii ha barato diinta, dadka weyna maalintii ha barteen. Waxaan idiin sheegayaa dhulkaanu joogno afartaa ishida dadku isticmaalo, ariga iyo geela iyo fardaha iyo looda, inagu wada dhaqmi maaya. Waxaan ugu duceeyo lo iyo fardo. Markaa dariiqada ilaa maalintaa la asaasay lodaasunbaa dadku haystay, xeryahana way daajin jireen. Sidaasay dariiqadu ku timi. Ninkaasu markuu jooga waxyaalo badan buu kasii hadlay. Wuxuu ka mid ahaa inaan Cabdalla Xasan ku hadlay. Wuxuu ninkaas wuxuu sheegan doonaa Mahdi haraacina Ingiriiska, waxaa weeye waa ku baxsan doontaana dadku ha raacan oo waxa ka barteen. Sidaasuu dabeetana sheekhu dadku wacdii jiray. Dariiqadan la siiyey dadka siiya ilaa maanta wax iska bedelay ma jiraan. Dadka degan waa dadkii awow ka awow dhaxlay. Sidaasay dariiqadu ku timi.
Dariiqada dadku waxa u yaqaanaan oo ilaa hadda la sheegaa inay tahay dad ay ka kooban yihiin Soomaali oo dhan, isir kastaa lahaadaan, dad walaala ah, dad aan waxba ka lahayn, dad aan isku xidhan. Weli arrintaasi ma taagantay, ma jirtaa mise waxbaa iska bedelay?
Waxaan idiin sheegayaa dariiqada labaa ka mamnuuc ah. Qabiilku waa ka mamnuuc, wixii balwadee ku saabsan ee balwadana waa ka mamnuuc. Waxaad moodaa dadka dariiqada ku koray ku dhashay weligood si wadi waxba iska way necebyihiin xagga qabyaaladoo waxay u haysta inuu yahay mushrignimo. Dadka qaar baa wuxuu haysta qabiilka, waxa weeye waa mushrignimo. Ilaahay wixii waa in laysku gartuun baa laydinku yeeray qabiilkee, wax qiimada maaha.
Sidii baa la iskugu xidhan yahay.
Sidii baa dadku isugu xidhan Oo walaalo yihiin.
oo walaalo yihiin. Sidoo noo sheegay Cabdiqaadir, waa goobtii horeysay ee Sheekh Aadan Axmed uu degay. Sheekh Aadan Axmed Iimaan markuu soo gaadhay degmada Sheekh waa halkii uu degay ee lagu soo dhaweeyey ugu horeysay. Bal siduu u yimi iyo sidii loogu soo dhaweeyey waxaa inoo faahfaahinayaa Master Fagare.
Asalaamu calaykum. Waxaa shiikhu markii uu ka yimi halkaas waxaa la socday saddex nin oo ka soo raacay Xijaas. Layi ninkaa marka dhulka aad tagtaan eeda Shiikh, meesha biyuna qarna u kacaan xagga waqooyiga, qarna u kacaan xagga koonfureed, markaad tagtaan dadka meesha jooga ugu yeera. Dabeetana markaa shiikha idinku ninaba halkaad ka timi qabo. Shiikhu isagoo meeshuna dhulkuna markaa ay jiqu ahaa oo muu ahayn magaranaysa sida imika yoo kale. Shiikha iyo raggii halkaa fadhiya waxaa ka soo degay buurta nin xoola wata oo loo wata. Wuxuu ku socday halkaa carada u dhaxaysa magaalada iyo dariiqada. Wuxuu arkay ninka khamiiska cad iyo jubbadda weyn gashan iyo kuwa kale ag fadhiya. Wuu ku soo noqday, wuxuu war meesha organ beela iskaa kaca. Wuxuu war saddex habeen baanu meesha ku qatarayne, organkii waxaan iska daayo waxa awr loodaad wado noo noolis. Kuwii hadalkii wata organkaas waxay oran jireen qoranka Soomaalida waa piris Ingiriisku ka keenay xagga Uu ku waday markii hore Kenya, marka Berbera ku caariyey ayay la socdeen. Labay ahaayeen, dhadig iyo lab. Dabeetana markay gaajoodeen, wixii kalena ay maraakiib kale ka raaceen baa labadaas way ka soo markaasay halkan dhulkan qabow yimaadeen. Kuwaasaa dabeetana Soomaalidu tiqiina organ. Iyagoo hadalkii hayaa organkii yimi. Ninkii shiikhaa buu soo hortaagay. Shiikhaa intuu dhaban ka dhirbaaxay buu yidhi, waxaan halkan barakadii baan kaa qaaday, qabo galbeed. Bahalkaasi markii dambe wuxuu ku dambeeyey dhulka Selel Ciisaha. Bahalkaana waxa mariyey markii dambe nimankaa Ciisaha siday u leenayay iyagana u leenaye gam ka siiye. Ninkii markuu arkay shiikhii iyo bahalkii waxay kala yeeleen ayuu u soo noqday. Markaas yidhi, waxaan ahay nin caynkaas, waxaan diin baan wadaa, waxaan adiga magacaa? Wixii aniga waxaa yaa Warfaa Abibakar baan ku bixiyey buu yidhi. Yaa dumarkana kuu meheriyey? Xawaalkii hebelna waa mariyey, dooxaana waan ka tallaabiyey, dub buu ugu mariyey. Waxa laa wixii markaa joogay magacyadana uu ka bedelay, dumarkana dub buu meheriyey. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa dadka deegaanka jooga inaad iigu yeedho oo aan dabeetana la shiro. Markaasuu dabeetana ninkii arayo nimankiibuu uga sheekeeyey sheekadii sida ninkaa shiikha iyo siday soo arkeen iyo bahalkii iyo wax kale yeeleen. Dadkii buu soo ururiyey. Shiikhii baa markaa aadba wuxuu, waxaan doonayaa meelaan ku bilaabo, anugu wax baacmushtane ma wato, wax kale ma wato. Waxaan doonayaa meel diin iyo dariiqo. Dariiqadu waxa weeye waa caqiidad. Waxaana caqiidadaa nin maqla yaro Axmed bin Idriis ayay ku biya shubataa. Labadaasaan wataa. Waxaan ii sheegayaa afartaa buurood meeciyo leedahay maya, bahal baabaan lagu carnay aniga baalkiisa maysisa dhulka. Haa, dhulkaasi waa iga celisbiin. Marka saddex shay lagu arko, marka waxaan diinahan lagu dhaqo, marka dhulka la kala yeesho, marka dhulka meherada laga dhex sameeyo. Sidaas ayaa maalinta 1813-kii uu ku dhawaaqay ilaa maanta ay taagantay. Dhulka dariiqadu cashuur lagama qaado, waa waqaf. Magacaa shiikhaana ku qorantay waraaqaha dowladda oo dhami. Sidaasaa dariiqa lagu degay.
Mulkiyad ma leh?
Mulkiyad ma laha.
Lambarada 404 ama 404 waa astaan u gaara ee ay iska leeyihiin cid kasta oo ku abtirsata dariiqada, islamarkaana lagu soo qoro alaabooyinka ay isku dirayaan bulshada dariiqadu meel kastoo ay joogaan ama ay ku nool yihiin.
Calaamada 404 waxa weeye saddexdii ninee dariiqada aasaasay. Nin waxaa ohan jiray Axmed bin Idriis oo waxaa nin reer Morocco ah, magaciisa Axmed baa laga soo qaday. Ninna Suudaani buu ahaa, waxa Ibraahim Rashiid oo nina Suudaani buu ahaa. Ibraahimna waxa Rashiidna waa la tuuray, Ibraahim baa laga soo. Nina Maxamed Axmed Dandaraawi Misr buu ahaa. Saddexdaa magac, Axmed iyo Ibraahim iyo Maxamed, marka abjadka xisaabteeda dub loogu noqdo ayay isku noqdeen 404. Sidaasuu ku yimi nambarkaas.
Abjad marka dib loogu maxay noqonaysaa?
Waxa weeye abjadku waa eeg, alif baa ayuu ka bilaabmay. Waxa weeye alifku waa 10, jaadu waa 8, wax caynkaasa waa xisaab raacda oo abjadka u samaysan.
Marka calaamada loo yaqaan 404 ee iminka aan ku aragnay meelo ka mid a dariiqada, Waa calaamad ilaa xilligaa ilaa hadda shaqaysa.
Axmed iyo Ibraahim iyo Maxamed. Ilaa imikadaa way shaqaysaa.
Oo u gaara dariiqada.
Dariiqada wardigeeduna waxa weeye 404.
Marka calaamadaasi ninkii lagu arko ama alaabtii lagu arko waxaa iskale dariiqada.
Dariiqada iskale. Waa qof dariiqada.
Allahuma balaqtu. Deegaanka dariiqada oo jira muddo ka badan qarn iyo badh ayaa waxaa la gubay muddo saddex jeer ah, kuwaasoo ay gubeen dowladihii Talyaaniga iyo daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Horta dariiqadu saddex jeer baa dhibaata ku dhacday. Mar waxaad 1904 markayd inaa Cabdalla Xasan baa halkan yimi, wuxuu yidhi waar raaca, way diideen. Markay diideen buu qabtay xaggaa sareexo. Markuu muddo maqnaa ayuu soo diray 33 nin buu soo diray. Wuxuu nimanka halkaa jooga culummadaas soo qabto ii keena. Nimankii baa culummadiina intay ciidankan dadkii meesha joogay intay urursadeen ayay ku qaadeen weelow. Waa la qabtay ina Cabdalla Xasan wuxuu soo diray. Nin baa ka baxsaday. Ninkii baa tegey dabeetana wuxuu dadkii waa la qabtay oo caynkaas iyo sidaasoo Ingiriis baa loo geeyey. Markii dambe Daraawiish soo gashay halkan, markaa dariiqada waa la gubay. Horta markaas 1904-tii baxay. 1943-kiina Talyaanigaa gubay dariiqada. 1941-kiina Talyaanigaa qabsaday halkanoo uu gubay. 1988-kiina Fiila baabi'iyo iyadana dhulka dhigay. Saddexdaa jeer bay dariiqadu la dumiyey.
Waa saddexda xusuusood ee kugu duugan nolosha dariiqada. Siday wax u bartaan iskuuladooda ma ka gaar baa magaalada oo iyagaa dugsiyo gaara leh, malcaamado gaara leh, waxbarasho gaara leh?
Horta waxaan nii sheegaya, malcaamadu waxa weeye carruurtii markay tahay 3 jir ilaa 8 jir.
Iskuulka aad arkaysay Ingiriiskii 1943kii baa la dhisay. Waxaa bixisay dariiqada dhulka bixisay, dhulkii dariiqadu ka mid ahaa. Waxaa yimid barasaabkii dhiisayadii markii dhulkoo dhan loo diiday wax in laga sameeyo iskuula. Culummadu halkaa joogtay meel waxaan doonayaa dariiqooy in ay siisaan dhul aan digo. Oo maxaad ku baraysaa? Waxaan doonayaa in iskuul ka sameeyo oo dadkaan aan wax baro. Sidaas idinkana waxaan ku shuruud idinkaga dhigayaa ragga ugu horeeya la qaataa ka mid noqon tanta nimadinu. Sidaasaa dariiqadu dhulku u bixisay. Dabeetana dariiqadu markiiba dadkii ugu horreeyay iskuullada gala ayay ka mid ahay. Aad iyo aad baan xagga tacliinta dariiqadu meel uga gaadhay.
Loodii deegaanka Sheekh inta badan wuxuu ka ahaa looda caan buu ku yahay dhaqashadeeda. Waxaana sheegtay in shiikhu ugu duceeyey looda iyo fardaha. Dhaqashadii loodu weli ma jirtaa oo sideedii ma ugu dhaqan tahay deegaanka?
Xaafad waloo dariiqadaba waxaad ka helaysaa lo. Reer waliba wuu haystaa, ma siidgoodo waqti walba dariiqadu loodeedu waa dihinta way joogtaa.
Allaha u naxariistay Sheekh Xasan Xaaji Maxamed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dariiqada Shiikh ayaa ka warramay taariikhda iyo aasaaska dariiqada.
Shiikhu wuxuu ka yimi Xijaaz, Xijaaz buu ka yimi. Xijaaz siduu uga yimi? Musheekhdiisii ayaa soo dirtay. Waktigaa maxay u soo dirtay? Waxay u soo dirtay baadariga diinta ayaa la baalyaacayay dalkeenna bixiga iyo diintan haddii alaydo rasuulkeenna uu inoo keenay aynu la yidhaaho ayaa la kala boobay. Dabeedna musheekh joogta Xijaaz ayaa shiikha soo dirtay. Waxaa la yidhi orodo rag waxaad tagtaa beri Soomaal, beriga Soomaaliya, berigiinnii orod qabo. Arladanuu shiikhu dadka arladana reer Isaaq ayuu shiikhu ka dhashay. Meeshana wuu tegey, wuu soo noqday, sidaasaa loo soo diray. Dariiqo waxa dariiqo ka samee meesha biyuhu xagga oogada iyo xagga gobanka u dhacaan, xagga oogada iyo xagga gobanka u dhacaan. Dabeedna shiikhu markuu doonida ka soo degay galbeed buu u baxay. Markuu galbeed u baxay wuxuu tegay meel la yidhaaho Bagaan. Bagaan Cadaadley bay ag tahay. Dabeedna wuxuu shiikhu eegay, wuu sahmiyey, wuxuu halkan malaa maaha, Ilaahay halkuu Ilaahay la damcuu wadaa ku wadaa. Dabeedna xaggaasuu soo maray, go'da weyn buu soo maray, jiri meel la yidhaaho wuu istaagay, ma aha dhicir meel la yidhaaho, haddana wuu ka tegey. Haddana wuxuu tegey meesha la yidhaahdo xaggan u kacay, dabeedna barigan u kacay meel la yidhaaho Caaryaale. Caaryaalena maaha buuri, halkanuu ka soo noqday. Haddaba halkan geedkaa weyn ee idiin muuqda agtiisa halkaasuu fadhiistay. Markuu fadhiistay Ilaahay baa amarka leh oo amarka wada, Ilaahay baa wada. Halkuu u amray uun bay noqotay, halkanay noqotay. Biyuhu inay xaggaana biyeesna u degaan, xaggaa oogadana u kacaan. Eeg meeshii waa halkan, biyuhu xaggaana waa u degaan biyeys, xaggana oogadana waa u kacaan. Sidaasay ku degay shiikhu meesha ku degay. Shiikhu xoolo ma wadin, lacagna ma wadin, wax kalena muu doonayn. Dariiqadii la yidhi samee, maxaa ugu horreeyey? Inuu markuu dadku isu yimaado qur-aanka loo bilaabo, qur-aanka Ilaahay in loo bilaabo qur-aanka, oo uu qur-aanka dhigo oo xer noqoto, macnaha qur-aanka dhigto, dariiqadu halkaa ka bilowdo. Haa, sidii buu yeelay. Dadkiisna waa reermiyi dadku, cidi dawladi ma joogto, dawlad hore u joogtay iyo mid markaa joogtay midna ma jiro. Ha, markaa ilaa 30 sannadood markii dariiqadu meesha ahayd buu Ingiriisku yimid. Ha, qiyaastii sidaa lagu qiyaasay. Dabadeeto saasuu ku degay, saasay ahayd, sidaasuu halkan kaga guuray. Wakhtigaasina waxay u dhowday baltiri 240 sannadood, baltiri tiri tiri.
Laga joogaa.
Qarnigii 30aad wey.
Waka Markaa sidaa asuu ayay ku joogay. Magaalana ma jirin halkan. Shiikh kow, shiikhaa Sheekh Qutub la yidhaahaa sidaasuu ahaa, oo isaga taariikhdiisu waa ilaa Sheekh Isxaaq, waa colkii Sheekh Isxaaq weeye. Sheekh Qutub loo bogay iyo mid qaar galbeed ah iyo qaar bari ah iyo iyagu waa taariikh hore weeye. Qiyaastii iminka taariikhda Sheekh Qutub gudihiisa ku qoran ee ku taalle waa 800 sannadood. Sideed waa noqonaysaa, sideed waa noqonaysaa, meelaha waa noqonaysaa. Dee way ku taalbaa, waa laga helaya. Sidaasay ahayd. Dabadeedna isuma dhowaa 240-kaasay dariiqadani tahay, saasay weli ku taal. Waxa yahay muxuu yeelay shiikhu? Wuxuu yidhi awalan horta wax qabaa'il yidhaaho oo qabaa'il meesha degaa ma jiro buuri. Dadku qabiilka wuxuu kaga imanayaa buuri, nin waliba reerkoodii ayuu qabiil kaga imanayaa. Waa dar Ilaahay iyo walaalnimaynu u tegaynaa, dar Ilaahay iyo walaalnimo iyo Qur-aanka inaynu dhigno. Waayahay xoolaha markaa wuxuu yidhi halkan inagu guuri mayno. Xoolahana waa afar baa la dhaqdaa, afar ayaa la dhaqdaa. Waa geel, waa lo, waa ari, waa fardo. Waxaynu dhaqanaynaa looda iyo fardaha. Ila dawladi ma joogtee, fardaa dadkaynu ku kala celinaynaa. Oo sida ugu kala celina mahubay haystaan mada intay u tagaan unbay dhex degayaan. Isdaaya, isdaaya, waar isdaaya, walaalooba, Islaam baa jira, diintaasaa jirta, saasaynu yeelaynaa, isdaaya. Maaha iyagu huba iyo kala celi iyo mida dawlad ma ah saama. Saasay dabeetana loodana waxaan dhaqanaynaa, looda iyo fardaha. Adhiga iyo geelu waanu inoo qabanayn meeshii aan laga guurayn. Dibadda ninkii ku haysanaya ha u dirto, laakiin halkan shuqulkuma leh. Sidaasay ahayd, saasay ku soo socotay, saasay culimadii annaguna aan waalidiintayadii ku soo gaarnay, iska soo dhaxlay. Dabeedna saasay tahay dariiqadu. Awalan qaanuunka ugu horeeya ee dariiqada waa salaada. Ma tukatid? Waar ma tukatid? Dee wallaahi anigu maan oo maradiyo haddaanad salaada tukan maayo, waxba nala cuni maysid, dariiqada ma joogaysid, waxbana ma noo qaban maysid, waad iska tegeysaa. Dee haddaa waa iska tukanaya, dee markaas waa tukanaya. Kow dabeetana saasay taariikhdu ahayd, saasay u soo socotay, welina waa sidii, iminkana waa sidii. Ha, dariiqadu saasay tahay.
Dad badan oo ka soo jeeda deegaanka dariiqada ayaa ka mid noqday madaxda sare ee hoggaanka ka noqday wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Marwe Aamino Weris Sheekh Maxamuud Jirde waxay ka mid tahay dadka ka soo jeeda deegaanka dariiqada, islamarkaana aabaheed bixiyey dhulkii u horeeyey ee laga dhiso dugsiyada waxbarashada.
Waxaa ka mid a Aamine Xaaji Maxamed Jirde, marwada koowaad. Wuxuu ahaa aabaheed Xaaji Maxamed, Allah u naxariistee, ninkii iskuulka intermediate-ka Ingiriiska oo Berco laga soo horiyey oo Berbere laga soo horiyey. Xaaji Maxamed Xuseen baa siiyey Ingiriiska, oo markuu Ingiriisku isagoo orday yimid, Xaaji Maxamed oo dhulaan degaysi ayuu Xaaji waa intermediate-kii ugu horreeyey laga aasasay. Wuxuu bixiyey 1942-kii. Injineerna waxaa ka noqday inankiisii Cali Xaaji Maxamed Jirde. Kaa kale secondaryna Xaaji Maxamed Xuseen baa bixiyey. Xaaji Maxamed Jirde marwada koowaad aabaheed 1968-dii Ingiriiska siiyey, oo weliba wuxuu siiyey boqoradda adeerkeed oo markaa halkan dhagax dhigayay. Sidaasaa dabeetna dadka dariiqada waa dadka caynkaasa. Inantaasaana ka mid ah dadka maanta magaca.
Xubinteena labaad ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin kooban oo ku saabsan jaamacadda Annajaax ee ku taalla magaalada Burco, taasoo ah jaamacadda keliya ee lagu dhinto culumta islaamiga ah ee ku taala guud ahaan waddanka Somaliland. Jaamacadda Annajaax waxay ku taalla magaalada Burco, waana jaamacadda keliya ee ku taal Somaliland ee u gaara barashada culumta islaamiga ah. Jaamacadda Annajaax waxaa wax ku barta oo wax ka dhigta in ka badan 400 oo arday.
Kuwaasoo ku kala jira saddex kuliyood oo kala duwan oo ay jaamacaddu leedahay. Jaamacadda Najaax oo Saab TV dhowaan booqday ayaa guddoomiyaha jaamacaddaasi Dr Faysal Maxamed Cali oo xog waraysi kooban aanu la yeelanay ugu horeyn ku weydiinay bal inuu warbixin guud naga siiyo jaamacadda Annajaax.
Jaamacadda Najaax waxaa la asaasay sanadkii 2015. Waxaa diraasadu ay toos u bilaabantay 1dii bishii saddexaad 2015kii, oo la odhan karaya maanta waxaanu gaadhnay 2 sannadood ayaa noo dhammaaday. Waxaa xilligaa ka horreeyey diyaargarowgii loo diyaargaroobayey oo kasoo bilaabmay 2014kii kasoo bilaabmay, laakiin jaamacaddu waxay si rasmiya u bilaabantay oo ardaydu ay duruustii u bilaabeen waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1dii bishii saddexaad 2015kii. Taasi waa xilliga ay aasaasantay. Baahida keentay in Jaamacatu Najaax la asaasa waa su-aal muhiima runtii, waayo waxaynu ognahay jaamacado badan in Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyigan aynu ku noolnahayba ay ka furan yihiin jaamacado kala duwan. Baahida keentay waxaanu odhan karaynaa aan kusoo ururin karayaa, may jirin oo geyigan ay Soomaali degto, Somalilandba maaha, kamay jirin jaamacad islaami ah oo u gaar ah takhasusaadka ama fakaltiyada islaamiga ah. Waxaa jira waxay ahaayeen jaamacado isku dhex jira oo kuliyado islaamigina ay ku dhex jiraan, fakaltiyada kalena ay badan yihiin. Marka waxaanu dareennay inay jirto baahi jaamacadeedu u gaar ah takhasusaadka ama fakaltiyada diiniga ah. Taas ayaa waxa weeye keentay. Ta labaad ee keentayna waxa weeye ama nagu kaliftay mas-uuliyad aanu dareennay, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland labadii PhD ee ugu horreeyey jaamacad islaamiga kasoo takharujay ay gobolka Togdheer isugu yimaadeen. Waxaa ka dhalatay marka fikrad ah in la aasaaso jaamacad oo baahidii wadanku qabay aanu ka jawaabno, awoodna aanu u leenahay inaanu baahida inaanu buuxino. Marka waxaan oran karayaa labadaa qodob ayaa keentay, waana ilaa imika inta la ogyahay ma jirto jaamacad u gaar ah fakaltiya islaamiya oo aan ka ahayn Jaamacatu Najaax geyiga Somaliland ama ka Soomaaliba degto.
Dr Faysal, tirada ardayda jaamacadda Alnajaax dhigataa waa imisa?
Ardayda dhigataa runtii waa lambar aada u fiican. Waxaa lagu qiyaasi karayaa inta udhexaysa 400, waxaynay dheer yihiinna waa suuragal. Sanadkan ardaydii aanu qaadanay iyo kuwii hore marka laysku daro lambarku ilaa 430 buu gaadhay.
Maxay culumta ay bartaane diiniga maxaa ka mid ah?
Waqtigan xaaliga jaamacaddu waxay bixisaa saddex faculty baa ka furan. Shariica alislaamiya waana facultyga ugu ardayga badan. Waxaa jira faculty la luqa alcarabiya oo waxa weeye luqadda carabiga u gaar ah. Waxaa jira facultyga saddexaad oo ah dhowaan sanadkan aanu furay oo educationka ama kuliyatu tarbiya, oo aanu ku furay laba diblom, oo waxa weye diblom ardayda jaamacadaha dhameeyey ee doonaya inay waxa weeyaan ku shaqo tagaan culumta ay barteen, iyo ardayda dugsiga sare dhammaysay ee aan u suuroobin inay jaamacad sii wadaan, iyagana diblom baan u furay. Marka saddexdaa faculty baa imika waqtigan xaaligaa shaqeeya.
Macalimiinta waxbarta ama culumta u dhigtaa qeybahan kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay waa wada Soomaaliba mise waxaa ku jira qaar ajanabiya oo ka yimi dibadda?
Waa su-aal runtii muhiim ah. Jaamacatu Najaax waxaanu ugu talagalnay, tiimka aasaasay waxay ugu talagaleen inay ka duwanaato jaamacadaha kale oo ay ka run sheegto dadka tayada jaamacadda. Tayada jaamacaddana waxaa laga eegaa manhajka la dhigayo iyo macalinka gudbinaya. Marka annagoo taa dareemayna, jaamacaduhuna maadaama ay shuruudo gaara leeyihiin oo qof kasta aanu ka dhigi karin jaamacadda, waxaanu khasab iskaga dhignay in aanu macalimiin kuf u ah oo gudan karaya akaademi ahaanna dhisan inaanu keenno, meel kastaba aanu ka helno, maadaama waddanka ay ku yar yihiin macalimiin culumta islaamiga dhigi karaya PhD na ku haysta ay ku yar yihiin. Waxaa khasab nagu noqotay inuu dibadda ka keenno. Waxaa nala jooga iminka ilaa shan macalin, oo laba macalinna ay ka yimaadeen waddanka Suudaan oo jaamacadda Anniileyn la yidhahda ay na siisay, iyo saddex macalin oo waddanka Yaman ee jaarkan ay ka yimid. Shantaa macalin iyo saddex macalin oo gudaha iyaguna PhD sita, sideeddaa macalin PhD ga way joogaan, ilaa afar macalin oo kale iyaguna master sitaa jooga. Marka 12 tiro gaadhsa macalimiin oo dhammaantood master iyo PhD, PhD guna uu badan yahay ayaa jooga jaamacadda wax ka dhiga. Taasina runtii waxaan filaya waa guul Somaliland oo dhan iyo inta Soomaalida degta soo hoyatay.
Mustaqbalka maxaad ugu tala gasheen jaamacadduna inay hiigsato, maadaamay tahay jaamacad gaara culumta islaamiga oo keliya? Mustaqbal ahaan maxaad hiigsanaysaa?
Jaamacadda waxaan ugu talagalnay baahida diineed, takhasusaadka diiniga loo leeyahay geyiga Soomaaliyeed, mandiqadan la yidhaahdo Geeska Afrika, inay noqoto Jaamacatu Najaax meel daboosho baahidooda Oo looga soo cilmi doonto waxa weeye inta Soomaali degto. Taasi marka waxay u baahan tahay qorshe fara badan iyo iskaashi fara badan. Waxaa noo qorshaysan inaanu jaamacadda marka hore dhisno oo meel jaamacaddu ay leedahay campus aanu dhisno. Waxaa ku xiga inaanu dhisno campuskii ay degi lahaayeen ardayda aan waxa weye gobolkan u dhalan ama aan joogin, si loogu sameeyo waxa loo yaqaano hoy ay degaan, maadaama jaamacaddu ay bixin doonto scholarship oo sida jaamacaddan Madiina ku taalle aniga iyo Doctor Xasan Sheekh Cali aanu ka soo baxnay ee Jaamicatul Islaamiya la yidhaahdo, oo ay dhigtaan 150 dowladood oo caalamka ah dad gaadhaya. Taasoo kale mid u eg inaanu samayno oo baahida diineed inaanu daboolno, oo waxa weeyaan ardayda aanu scholarship samay siino, oo waxa weye gobol walba aanu ka soo qaadano ardayda ugu sareeya xagga grade ahaan ugu sarreeya, aqoon ahaan ugu sarreeya, kadibna hoy aan u samayno, halkaana aan wax ku barno, si kadibna ay wadankoodii iyo meesha ka yimaadeen ugu noqdaan, ummaddana ay wax u baraan. Marka hadafka iyagu meesha ugu sarreeya uu doonaya inuu gaadho waa halkaa. Waxaanu taaganay laakiin bilow, taana waxaanu ku gaadhaynaa insha Allahu tacaala kaalmada Alleh iyo ummadda khayrka jecel inaanu gacmaha isqabsanno, maadaama Jaamicatu Najaax aanay ahayn jaamacad cidi leedahay gaari leedahay, ay tahay jaamacad ummaddu ay leedahay. Maamul baa imika jooga, beri mujtamacu cid ay u doortaan bay u dhiibayaan. Waa jaamacad dadku ay leeyihiin, jaamacad cid gaar ay leedahay le maaha. Taa daraaddeed, maadaama ay khayri tahay, waxaan ugu talagalnay in ay halkaa gaadha haddii Alla yidhahdo, waanuna gaadhi doonaa insha Allah.
Ma jirtaa cid ka qala jabisay muddadan aad jaamacaddu jirtay ilaa hadda?
Ma jirto, maadaama sidaan sheegay 2015kii bishii koowaad, bishii saddexaad kowdeedii la furay, ma jirto. Laakiin muddo dhow sanadka soo socdee ay dhiinka insha Allahu tacaala ayaa dufcaddii ugu horreysay insha Allahu tacaala ay ka takharuji doonaan haddii la yidhahdo. Laakiin waxaa iyaguna takharuji karaya, sidaan sheegay, educationka waxaanu ka dhignay diploma sanad ah. Marka qoladii sanadkan aanu la bilownay diplomkaanu siinay waxay ku dhow yihiin gabagabo, oo insha Allahu tacaala bisha lixaad way dhammaynayaan haddii la yidhaahdo. Qoladaas ayaa xagga diploma ahaan ugu horeysa, laakiin xagga kuliyadaha waxaa ugu horreeya sanadka soo socda insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, ardayda wax ka barata jaamacaddan Alnajaax waa kuwo ka kooban gobolka Togdheer oo keliya ka yima, mise waa kuwo ka kala yimi gobolada Soomaalidu degto o dhan?
Su-aal fiican weeye. Jaamacaddu maadaama aanay weli bilaabin hoy ay ardayda ku ururiso ama aanay waqtigan diyaar u ahayn cid dibadda uga timid inay qaabisho, waxaan odhan karayaa 99% waa cid gobolka Togdheer degan. Waa aad bay u yaryihiin lambarka meelo kale ka yimid ee u yimid magaalada si ay Jaamacatu Najaax ay u dhigtaan. Way jiraan dad gobolkan Sool ama gobolka Sanaag oo kale ka yimid jaamacadda dhigta, laakiin mucdamka ama aqlabka ama majority-gu waa ardayda gobolka Togdheer.
Awalan, magacaygu waa Cabdulmajiid Cali Maxamed, dhigta kuliya shariica Jaamacat Najaax, mustawa araabic, ama haddan si kale u dhigo semesterka afaraad. Waxbarashada jaamacaddu si aad iyo aad fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay jaamacadda Jaamacatu Najaax. Waxaanu aaminsannahay inay tahay min jaamacaadka ugu wacan markaa jaamacaadka waddanka, maadaama ay tahay jaamacad loo khasisay ama loo gaar yeelay in lagu daraaseeyo oo lagu barto shareecada Islaamka. Waxaanan aaminsannahay inay tahay guul u tahay markaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda ku nool Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan bulshada reer Somaliland, maadaama ay tahay halka jaamacad ee keligeed loo gaar yeelay ama loo khasisay in lagu barto markaa culimada shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka in la barto oo iyadana oo leh markaa ahmiyad gaara leh, maadaama ay leedahay ahmiyad gaara leedahay, waxaa markaa ay u khasistay jaamacaddani in marka lagu dareyseeyo qura culumta shareecada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimmada markaa asastay jaamacadda, ay ugu horeeyaan fadiilata Sheekh Addictor Faysal Maxamed Cali oo fadiilata Sheekh Addictor Xasan ibnu Sheekh Cali Warsame, oo ah markaa dadkii buddigay ee asaasay jaamacaddan iyada ah. 100% ayaan ugu mahadnaqayaa. Jaamacaddan markaanu soo galnayna aad iyo iminka haddan mar iyo marxaladdan marano aad iyo aad u kala duwan tahay. Wax aad iyo aad badanna waanu ka faa'iidnay, faa'id badanna waanu ka helnay. Insha Allah maqsadkayga iyo ujeeddadaanu ka leenahay iyo hadafkayga iyo yoolkaygana insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu ka xaqiijino jaamacaddan biidni Illahi albaari arraxmaan.
Magacayga waa Shukur Xasan Maxamed aw Shukur Xasan Yoolac, si dad badan ii yaqaano oo manaanaystaydu tahay. Waxbarashada Najaax aad iyo aad bay heer sare u tahay. Waa waxaa weeye jaamacad si fiican loo agaasimay. Dad macalimiinta wax ka dhigtaa waa dakaatiir iyo maaragtay dad cilmi aad u leh amaba takhasus ku sita cilmiyada ay maaragtay na barayaan. Anigoo weliba sheegi kara inaan anigu dabadaa wax kusoo dhigtay oo iskuulkaygii sare, dugsi sare waxaan kaga soo baxay Norway, maan arkin waxbarasho sidan oo kale runtii u agaasiman. Aad iyo aad bay waxbarashadu u fiican tahay. Hadeerna Iyo markii aanu bilownayna, sida ardaygii iga horreeyeyba uu sheegay, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan mahad maaragtay ballaadhan u noqoyaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey gobolkeennii ama meesha aan degenayn inuu Ilaahay subxaana watacaala noogu keenay waxbarasho noocan oo kale ah, u dhiganta heer maaragtay adduunka kale aan la simanahay amaba kaga sarreyno. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa culimmada iyo macalimiinta iyo dadka soo agaasimay maaragtay jaamacadda noocan oo kale ama waxbarashada heerka sare noo diyaariyey.
Intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay taariikhda iyo aasaaska deegaanka Dariiqada, iyo xubinta labaad aan kusoo qaabanay warbixin ku saabsan jaamacadda Annajaax ee lagu dhinto culunta Islaamka. Intaynu ku kulmayno barnaamij mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.